Wafdi ka socdaa shirkadaha kala duwan ee doonaya inay shidaal baaris ka sameeyaan guud ahaan Somaliland qeybo ka mid ah ayaa waxa ay kulan maanta la qaateen madaxweynaha dowladda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo. Warkan waxaa soo diray Maxamed Faarax Coomaade oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiska madaxtooyada ee Somaliland ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socday shirkadaha DNO oo ah shirkad laga leeyahay waddanka Norway iyo sidoo kale shirkadda Petroleum Gas oo ah shirkad ay wada shaqayn leeyihiin oo laga leeyahay waddanka Cumaan, kuwaasi oo heshiis la saxeexday dhowaan xukuumadda Somaliland. Kulankani oo ay saxaafaddu dibadda ka joogtay ayaa waxaa ku weheliyey madaxweynaha xubno ka mid ah wasiiradiisa oo ay ka mid ahaayeen wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis, wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xubno kale oo ka mid ah golaha wasiirada. Waxaana markii uu kulankaasi soo dhammaaday saxaafadda la hadlay wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis oo faahfaahin ka bixiyey shirkadahani iyo kulanka ay la yeesheen madaxweynaha Somaliland.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa alihi ajmaciin. Waxaan maanta jecelahay inaan halkan kusoo dhaweyno DNO iyo Petrogas oo halkan inoogu yimid oo Block 18 la siiyey. Waxaanu aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa madaxda sharikadda oo aanu filayno inaanu si fiican ula shaqayno.
U mahadsan yahay soo dhaweyntii uu ila soo dhaweynayay sharikaddan. Sharikaddu sharikad inagu cusub maaha, waa sharikad aynu la saxeexnay heshiis bishii afraad sanadkii ina dhaafay. Waxaa xasuusataa saxaafaddu inaanu heshiiskaa ku saxeexnay Washington DC. Intii way soo diyaar garoobayeen sharikaddu. Markaa waxa weeye waa DNO, siduu wasiirka khaarijigu u sheegay, waa shirkad Norwegian asaaskeedu yahay, laakiin Middle Eastka ayay ka shaqeysaa iyo North Africa, MENA based company weeye. Waxaanay wadataa shuraako la shariika Block 18 kala shaqeynaya 40% saamiga leh. Marka hadda sharikaddii shaqadii ayay doonaysaa inay u diyaar garoodo, way soo degtay. 2 bilood horteed ayay xafiis ka furatay Hargeysa.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Magni Norman iyo Maxamed Albarwani oo ah wakiilada labadan shirkadood, iyagoona sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin heshiiskaasi.
I'm delighted to be in Somaliland today. This is the second time I've been here. Now we will be very often in Somaliland.
Rahman Rahim, we thank you for the hospitality we got in Somaliland. We and our partners are here to explore for oil and gas, but we are also interested in mineral exploration. But coming from Oman, we are more interested in people-to-people relationship.
Somaliland ayaa sanadadii ugu dambeeyey ku howlanay sidii ay heshiisyo ula saxeexan lahayd shirkadaha macdan baadhista. Tanina waxay noqonaysaa shirkad ka mid ah shirkadaha ay heshiisyada la saxeexatay Somaliland. Maxamed Faarax Omaadeen, Somali Channel, Hargeysa.